بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle isugu keenay goob lagu maamuusayo wax maamuus leh oo ah suugaan iyo af Soomaali iyo weliba iyada oo suugaantaasi ay tahay mid u badan sida la tilmaamay wanaagga iyo tilmaanta iyo toosinta. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada qoladan reer Gurmad ee barnaamijka inoo daadihinaysa, Cabdiwahaab iyo xertiisa, gurmad mahadhaduu reebaya maanka lagu kaabo, milgaa iyo wixii sharafta suga magana weeleeya. Gurmad mahadhaduu reebayo ee maanka lagu kaabo, milgaa iyo wixii sharafta suga magana weeleeya. Ninka la yidhaha Saalax Cawad Cali wax badan baa laga sheekeeyey oo raggii dee hore waa laga hadlaye. Annagu saaxiib baanu ahayn. Jaridada Codka Hargeysa 1992-kii mida 91-kii ayaa la bilaabay. Iyaga oo bilaabay maalmahaas ayaanu imi. Anuu qaybta iibgeynta ayaanu qaabilsanaa. Muddo markii mashruuca aanu wadnay, sidii uu Saleebaan Bukhaari sheegay, ayaa waxa dhacday dagaaladii iyo mushkiladii iyo wixiiba markay farabateen, ayadoo markii hore niman jibbaysan oo koonfur ka yimi aanu ahaynoo islahaa waxqabta, inaanu kala foof tagno, nin waliba uu meel qabtay. Saalax Cawadna raggii tacabiray buu ku jiraa. Saalax Cawadna raggii markaa tacabiray buu ku jiraa. Laakiin nasiib wanaag, xirfaddii qoraalka ahayd waxa uu la soo noqday isaga oo intii ka bisil oo ka waaya aragsan. Sidaa la sheegayna kolley afartaa buug waan hubaa inuu qoray, kuwo kalena inuu maan ku hayo waan ogahay, qaaruu annaga nagu dhiirigeliyo nagu garab taagan yahayna oo waqtigeeda lasoo bandhigi doonana haddii Ilaahay ka dhigo waa jiraan, haddii Ilaahay qadaro. Waxa aan tilmaami lahaa uun afku gabaygu waxyaabaha uu qabto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ereyada lumaya, ereyada lumaya ee af Soomaaliga ah in uu had iyo jeer af Sooma inuu badbaadiyo. Wax badan oo gabaygu qabtaa laga sheegay, laakiin in yaroo gaara ayaan tilmaamaya. Waxaa ka mid ah had iyo dadka bani aadamka iyo luqadda ay iyagu bartaan, luqadda ay bartaan inta badan waxay ka yaqaanaan hal erey. Masalan oo kale waxaan soo qaatay socodka. Waxaynu ka naqaanaa af Ingiriisiga go, Carabigana mashi ama amshi ayaynu ka naqaanaa. Laakiin af Soomaaliga waxaad odhan kartaa wuu gaangaambinayaa, wuu kabash kabash leeyahay, wuu tukubayaa, wuu halkan aan kusoo urursadee. Waxa uu waxyaabo fara badan, ereyo aada u tiro badan oo af Soomaaliya oo koob ayaad isticmaali kartaa marka aad af Soomaaliga ku hadlayso. Marka gabayadu waxay weeleeyaan ereyada aan caadiga ahayna wuu socday oo keliya aan ahayne faraha badan ee kalakaanka ah. Waayo ninka gabayaagii markuu gabayga alifaya wuxuu ku khasban yahay inuu ururiyo gabayga ayaa iska wato, inuu ereyada meelaha ku jira ee meelaha laababka ku jira inuu isticmaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allah u naxariisto meytideennii geeriyootay iyo innageennana Allah inooga daba naxariisto. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.